Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bariga Dhexe maxaa ka cusub, daawadayaal? Bariga Dhexe xaaladiisii way isbedeshay. Haatana waxay u eg tahay mid lugaha la sii gelaysa cadaabo iyo qiyaamooyin kale oo aan la aqoonin. Ciidamadii NATO ee ku sugnaa Bariga Dhexe, daawade, waxaa lagu amray inay si toosa uga baxaan. NATO hadday ku daysa, daawade, waxaad ogaataa in Maraykanna isagana uu ku daayey. Meelaha ay ka baxeen baan rabaa inaan la wadaago, daawadayaal, iyo sidoo kale qorshaha socda. Waa tahay, daawadayaal, Iiraantii meel allaale iyo meel loo maraa la la'yahay si wadahadal loola sameeyo. Albaab kastay soo xiratay iyadana. Bal qaababka ugu fiyow iyo dadka haatan mataqaanaa ku jira in ay Iiraan ka keenaan war rasmi ah oo ah inay xabadda joojiyaan, iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, saldhig aan caadi ahayn oo dabcan aada u weyn oo aa wada taqaanaan oo in badan ay Iiraan xitaa sheegtay inay weerar ku qaaday oo loo yaqaano Diego Garcia, weerar baa lagu qaaday. 400,000 oo kilomitr ayuu jiraa Iiraan, waana weerarkii ugu dheeraa dabcan ay haatan Iiraan ay qaaday. Waxaana la sheegay meeshaasi inay xarun u tahay dabcan NATO, Maraykanka, UK iyo sidoo kale inay yaalaan diyaaradaha sida weyn wax u duqeeya Maraykanka, waa B-52 iyo B-20 iyo B2 iyo wax balaayadaasoo dhan wada B walaayo oo dhan ay taallo weeyaan. Arrintaas iyadaa, daawadayaal, iyo xiisadda ay dhalin kartona waa inii sheegayaa. Ninkii Trump ahaa maxaa u wardambeeyey, khaasatan arrinta dagaalka Bariga Dhexe ka socda? Maxay tahay Khaliijkii iyo Carabtiise Ramadaan maadaama ay dhammaatay oo Ilaahay nabad iyo salaam uu ugu dhameeyey, maxaa xigi doona? Balse baroortu orgiga ka weyn baa Soomaalidu ku mahmaahdaa. Daawadayaal, maxay xaaladoodu tahay? Bal arrintaasaan rabaa inaan ka dabageeyo. Marka koobaad, hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garanaya si meelfa lagu gaadho. Daawadayaal, ururkii NATO ee awoodda lahaa ee 32da dal ay ku midaysnaayeen, ee Maraykanka iyo UK iyo dabcan wadamo kale xoog badan sida Jarmalka oo kale ay xoogga ku lahaayeen iyo Turkiga, daawadayaal, waxaa lagu khasbay inay ka guuraan oo aan ka ambabaxaan boorsooyinkooda iyo biyahooda xitaa iyo mataqaanaa iyo cimaamadahoodaba ay ka qaataan dabcan Bariga Dhexe. Arrintan, daawadayaal, Iiraan waxay uga dhigan tahay gul siyaasadeed oo ay gaadhay, waxayna ahayd arrimaha ay ku xirtay in dabcan ay Maraykanka mar kale ay wadahadal la gasho, iyadoo aanay markaa kala gelaynin. Daawadayaal, Iiraan mar dambe Maraykan wadahadal kalama gelayso waxa ku saabsan arrimaha militariga, sida dabcan gantaalada balastiga ah ee ay samayso iyo droneska sida weyn haatan adduunyada looga aqoonsaday ee dalaabaad fara badan ba Iiraan ay ku heshay. Sidoo kale Maraykan iyo Iiraan mar dambe wadahadal kama geli doonaan arrinta uraniumka iyo nuclearka ku saabsan, laakiin waxay dhaheen waxaan wadahadal kala geli karnaa arrimaha kale ee gobolka, khaasatan joojinta cadaadiska ay Iiraan ku hayso wadamada Khaliijka iyo sidoo kale weeraritaanka aan xadka lahayn ay ku hayso Israel, iyo sidoo kale in sidii guud ahaanba dagaalkan loo joojin lahaa. Daawadayaal, Iiraan waxay go'aan ku qaadatay inay horta ciidamada Maraykanka iyo NATO ay meesha ka baxaan. Saa la socotaan, daawadayaal, NATO lada la sheegaa horta waa Maraykan. Meeshii Ciraaq ahayd ilaa xalayto daabulaada ka socotay waxaa la yidhi waa la yaabay xitaa diyaaradaha, yani guuxooga dadkii way seexan waayeen magaalada Baqdaad iyo magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Ciraaq. Waxaana la sheegay daabuleyntani inay haatan ka bilaabantay dabcan Ciraaq, laakiin ay meelo fara badan mar hore ka bilaabantay oo ay hawshaasi ay socotay. Sidoo kale, daawadayaal, tan waxay keenaysaa inay haatan gobolka ama Bariga Dhexe uu noqday laba mid uun. Arrintaas dadka arrintaas sida tooska uga faaleeya ama runtii uga hadla, u qaadaa dhiga siyaasadda dabcan Bariga Dhexe, waxay sheegeen laba arrinba in laga dhaxli karo. Kow, inuu Maraykanka iyo xulafadiisu isu diyaarinayaan sidii Bariga Dhexe looga takhalusi lahaaba, uu noqon lahaa meel nina aanu awood ku lahayn, oo Iiraanna dhulka loola siman lahaa, xitaa nuclear loo isticmaali lahaa, si markaa marka dambeba dagaalka saddexaad ee adduunka u bilowdaba. Haddaba dadka inta badan khubaradu waxay sheegaan in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu dabcan saas ku bilowday. Sidoo kale qaarna waxay leeyihiin waxay tani ka dhigan tahay in Bariga Dhexe haatan uu noqdo meel looga dambeeyo Iiraan, oo haatan siyaasadii Maraykanka ku aadanayd Israel ay meesha ka baxday. Sidoo kale, daawadayaal, wargeyska caanka ee loo yaqaano New York Times wuxuu sheegay in mugdi badan uu soo galay oo ama soo kala dhexgalay xiriirka Israel iyo u dhexeeya Maraykan. Waxaana la sheegay tani inay keentay kadib markii dagaalkan ay Israa'iiliintu ku riixeen Maraykanka uu noqon waayey sidii laysku ogaa. Daawadayaal, saa la socotaan, cadow markuu ku weeraro haddii la jabiyo, inta badan waa wax caade ah inay iyagu isku jeestaan, because of midba midka kale ayuu farta ku muuqaa ama ku taagaa suu markaa ugu eedeeyo dhaawaca iyo sidoo kale guuldarrada dagaalka, wuuna u saariyaa dabcan. Daawadayaal, hadda waxaa la tilmaamay Maraykanka iyo Israel inaan sidii hore isku ahayn, taasoo keentay kadib markii xitaa Israa'iiliyiintu ay si ka baxsan xeeladaha dagaalka ay weeraro iskooda u qaadeen oo ay dabcan ugu qaadeen xarumaha energyga iyo sidoo kale tamarta ee Iiraan.
Maraykankuna uu dabcan arrintaa beeniyey oo uu sheegay in aanay markaa warka haynin, walow dabcan heer galbeed iyo westernku ay dabcan munaafaqadooda iyo beentooda aada u badan tahay. Daawadeel, ciidamada NATO hadday ka baxaan markaa Bariga Dhexe, tani waxay ka dhigan tahay gul siyaasadeed oo xitaa Carabtu ay gaadhay. Carabta lafteedu arrinta nafi siyaasadeed baa u tahay, because of way xoroobayaan. Haatan waxay u madax banaanaan karaan inay dabcan noqdaan quwado iskood isku maamula, because Maraykanku, daawadayaal, wuxuu aada uga hortegay inay Carabtu ciidan gooni ah samaysato, hub gooni ah samaysato, oo lacagtooda wax kasta waa u goysaa. Carabta Maraykanku iyagaa ka lacag badan, wax kastana waa u gooyaan, warshado, hub nuclear, wax walba inay samaystaan. Wuu ka hor istaagay, wuxuuna yidhi: "Taa badelkeeda anaa damaanad ini siinaya, anaan ini daman qaadaya amnigiina, amniga caruurtiina, ka dumarkiina, ka xayawaankiina, ka beerihiina, ka hawadiina, wax walba." Tii iyada ahaydna waa lagu hungoobay. Carabtiina haatan dhamanahays bay ilaa haatan ku jiraan, balse waxaa la yidhi Iiraan waxay u dirtay layli iyo waxay u dirtay homework wax loo yaqaano, waxayna dhahday shaqo guri wax loo yaqaano dabcan Soomaali ahaan. Waxayna Carabta u sheegtay in wixii ay intaasoo sano hogsanayeen ee lacagtooda ku bixinayeen ay mataqaanaa muddo 3 isbuuc gudahooda ay soo afjareen, isla mar ahaantana haatan ay Carabtu meel cidle a taagan tahay. Sidoo kale, daawadayaal, dagaalkan wuxuu fiiqay oo qaawiyey dhagartii heer galbeedka, khaasatan ee Islaamka ku aadanayd. Sababtuna waxa weeyaan, daawadayaal, haatan Maraykanku wixii ay lacag siinayeen Carabta iyo wixii ay saldhigyo military wax walba ay siinayeen haatan cidlo ayay ka joogaan, balse lacagtoodii, daawadayaal, Israa'iil ayaa lagu protect gareeyaa, lagu hagaajiyaa, wax walba lagaga difaaca. Daawadayaal, saa la socotaan, Sheekh Mustafa oo shalayto meel fagaaro ah ciidda kula tukaday magaalada Hargeysa dadyowga Hargeysa, waxa uu toos u sheegay inay jiraan saddex lakab oo ciidamada dabcan Maraykanka iyo Israa'iil ay isticmaalaan oo gantaalada ka yimaada Iiraan dabcan intaanay gaadhin Israa'iil ay qabtaan. Wuxuu sheegay ka Bariga Dhexe ee Carabta markuu soo Ciraaq iyo meelaha yaalla markuu soo dhaafo, ka Jordan inuu ku xigo, mid kale haddana inuu kusii xigo, ilaa iyo ka Israa'iil markaa inuu u imanayo ama Iron Domeka loo yaqaano. Daawadayaal, arrintani way qaawiday, wayna fadeexad weyn baa haatan arrinta ka dhalatay. Carabtiina waxaa laleeyahay waxay haatan ku qasban yihiin in xitaa wax kastoo lagu sameeya ay hadda waxayba diyaar leeyihiin baa layidhi Iiraan inay raaligeliyaan. Taas waa qodob, daawadayaal. Sidoo kale Iiraaniyiintii, daawadayaal, maanta waxay qaadeen tallaabo aanay hore u qaadin, waxayna weerareen dabcan saldhigga weyn ee loo yaqaano dabcan Diego Garcia, waana saldhig ay ciidamada Maraykanka, UK wada isticmaalaan. Diyaaradaha sida weyn haatan Iiraan u duqeeyey ee xitaa Ayatullahi hogaamiyahoodii dilay ayaa kasoo duula. Waxaana la sheegay tan lafteeda inay tahay dhabarjab weyn oo Maraykanka iyo dabcan iyo xulafadiisa reer galbeedku ay haatan wajahayaan. Daawadayaal, waxaa la sheegay in diyaaradaha meelaha yaalla ay kala yihiin B-52 iyo B-1 iyo B-2, iyo sidoo kale diyaaradaha shidaalka siiya oo kuwii shanta ahaa ee lagu duqeeyey, lagu baabi'iyey ee saldhigii ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen dabcan Sacuudiga ay qayb ka yihiin. Daawada, marka waxaa la sheegay in Iiraan ay weerar meesha ka geysato ay ka dhigan tahay in xitaa gudaha Maraykanka ay weerar ka geysan karto. Daawadayaal, ninkii Trump ahaa arrimihii Bariga Dhexe wuu joojiyey, wuxuuna u joojiyey ka hadalkooda xitaa oo ilaa xalay kamuu hadlin. Sababtuna waxay u badan tahay wuxuu waay ciduu kala hadlo, yacni social mediahii iyo Soomaaligii baa u been sheegay. Waxaana la tilmaamay haatan inuu afku gag ku noqday because of markuu waayey cid nabad doonaysaba Iiraan ka timaadaba, hal qof xitaa iska dhaafay caruurtii, shacabkii, wax nabad doonayaba ma jiraan. Waxay leeyihin ilaa inta qofka nugu dambeeya uu naga nool yahay kama tanaasulayno hamigayaga ah inaan nuclear helno, inaan ciddayda difaacno. Meesha Israa'iil ahayd iyada warkeeda, daawadayaal, daa ninkii Netanyahu ahaa ilaa hadda geeraa lagu yani dabcan aad iyo aad loogu hami weyn yahay inuu ninkaas mar hore ku daayey. Muuqaaladan baryahan lasoo dhigay waxaa la sheegay inay ay yihiin oo maalin walba rag waxaaba jiraba Maraykan iyo meelo badan jooga oo gaaladii iyagii baaba soo fashilay. Waxay leeyihin waxan waa AI baa lagu sameeyey, waxan waa AI generated video waaye. Ninkaas isaga waxaa loo badinaya, daawadayaal, inuu dhintay oo ku daayay, balse way u badan tahay caadadooda se waxaa inay qariyaan. Daawadayaal, sidoo kale dabcan duqeymo ba'an ayaa laga geystay Xayfa iyo sidoo kale Talaafiif, gudaha weliba beerka ama wadnaha Talaafiif, iyadoo la arkayo guryo iyo dabaqyo dhacaya oo baaba'aya iyo burbur badan oo ka muuqda. Saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa weli duqeynta waa ku socotaa. Sacuudiga saaka u dambeysa wuxuu sheegay drones iyo gantaallo fara badan inuu ilaa haatan ay la tacaalayaan sidii markaan uga hortegi lahaayeen. Daawadayaal, xaaladda Bariga Dhexe aad ba u adkaatay, laakiin haatan Iiraan baa ku naaloonaysa gusha. Marinka Hormuusna wuu xiran yahay, maraakiib kastoo la keenay waa diideen. Trump NATO wuu caayay, wuxuu yidhi ay dhasho weeye. Iminkan waxay u badan tahay xitaa Trump inuu NATO ka bixi doono maadaama waxba u qaban waayeen. Arrinta kale usii weyn waxa weeyaan, daawadayaal, shidaalkii aad buu u adkaaday xaaladiisa. Shidaalkii xitaa waxaa la arkayay deegaamo ka tirsan Soomaaliya oo maanta gaadiidleydii ay joojiyeen kuna dhawaaqeen in.
In ay joojin doonaan yani shaqooyinka ay ka wadeen gobolada dalka Soomaaliyeed, maadaama shidaalku qaali noqday. Tanina waxay aafo ku noqon kartaa Africa iyo sidoo kale guud ahaan adduunka, laakiin heer galbeedka aad bay u cabaadayaan arrimaha shidaalka. Foostadiina haatan mar dhow ilaa 300 ilaa 400 ay usii socotaa. Maraykankuse waa meesha ugu daran, oo waxaaba jira kaalmo badooyin, kaalmo shidaal oo fara badan oo Maraykan ku yaala, oo dhammaantood waxay soo qorayaan markay la xiray shidaal la'aan, waxaa la soo qorayaa in ay ku qoreen "Waad lugayn kartaa" oo kale, "Just walk", iska lugay un ayaa dabcan ay soo qorayaan. Sidoo kale, daawadayaal, arrinta kale ee Iiraan maanta ay ku naaloonaysa ee guusha waxa weeyaan in Maraykankii intaasoo sano, intaasoo tobanaanka sano ku dhow Iiraan shidaalkeeda cunaqabatinka kusoo tuureen, maanta 30 maalin bay u fasaxeen. Dal aad dagaal kula jirtid oo sababeeyey, daawadayaal, inuu dagaalkan uu qarxo oo ilaa hadda diidan inuu dagaalkani joogsado, sidee baad haddana saliiddiisa aad u iibgeyn kartaa? Ruushka loo ogolaaday, Iiraan baa loo ogolaaday. Daawadayaal, waa arrinta adduunka hadda maanta laga hadalhayo. Waxaaba lagu leeyahay xitaa Maraykanku diyaar wuxuu leeyahay intaasoo milyan bilyan oo dollar oo ay leeyihiin Iiraaniyiintu inuu haatan u fasaxi doono. Arrinta la yaab kale, daawadaya, hadda adduunyada dhan is weydiinaya waa arrintaas. Waxaana la dhahay, war haddaadba cadowgaagii wixii hore aad uga joojisay iyo irsaaqadii ay hore cuni jireen aadba u fasaxday, iyaguna ay yihiin kuwa arrintaas sababeeyey, maxay tahay? Daawadayaal, Iiraan dagaalkan qaab yani tababar iyo qaab caskariyeyn iyo dagaalkan ay haatan maanta kula jiraan Maraykanka xulafadiisa gobolka ee Israel guul kamay gaadhin oo keliya, laakiin businesskii bay guul ka gaadheen. Waxaana la sheegay xitaa intuu dagaalkan bilowda, labada week uu dagaalkani socday, in Iiraan ay rartay gaaska ama iibisay gaaskii iyo saliiddii ugu badneed abid ay iibiso. Tan maanta uu Trump iyo kooxdiisa ay ku dhawaaqeen in 30 maalin xayiraadii laga qaaday oo Iiraaniyiintu ay haatan saliidoodii iibsan karaan, waxaa la yidhi waxay ka mid tahay guush kale oo taariikh ay gaareen Iiraan. Daawadeed, dad fara badan u maleeya inay wax badan weyday, laakiin raggaa saraakiisha laga dilaayo billioniska ay ku helaysaa ka daran ee maanta u suurtagelinaya inay hub iyo wax walba ay sii socotay, warshadaheedii siday u shaqeeyaan, dadkoodii baahida ka baxaan, dalkoodiina la horumariyo. Dabcan, daawadayaal, xogahaasa u dambeeyey, xaaladuna way adag tahay. Wixii intaa kusoo kordha saacadaha soo socda ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysaan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe gareyso YouTube channelkan, sidoo kale noo like garsaado muuqaalkan sii sheeganayso meel fog ku gaadho. Tan iyo tominteena tooska saacadahan soo socda dib ugu kulmi doona, waanu Sayid Baytoni kaga tegay nabaadiino iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.